Warjaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Maantay anigu waa yaabay, idinkana waa idinka yaabinayaa. Maamulkii Waqooyi Bari waxaaba isku haystaba nimankii Habargidir iyo Dhulbahante. Waxaan is iri ma Galmudugtii baa la raroo xagga la geeye. Sawirkaad arkaysaan waa madaxdii beesha Habargidir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ka wada hadlayaan wasiiradii xalal lagu dhawaaqay iyo arrinta Waqooyi Bari. Sidoo kale muuqaalkan aad aragtaan waa nin u dhashay beesha Habargidir, wuxuu ka hadlayaa wasiiradii la magacaabay iyo maamulka Waqooyi Bari. Bal wax yar muuqaalkiisana ila daawada.
Midka neefka oo firdhihi fiqishiniyaa geysay oo Habargidir ah, maantana bannaanka loo saaray. Aan waxaan soo jeedinaya waxay tahay, meeshaas maamul kama jiro sideedaba. Hadduu macna leeyahay, dadka dariska laa ka leexa lahaa guddoonka hadda meesha aan inta hadda aan hayno yaysan ugu macsanaha aan uga tagno oo aan xoolaheena ka dhaqanno. Intaasaan soo jeedinaya, muuqaalka laga fogeeyo.
Sidaa aragtaan, xalay waxaa lagu dhawaaqay golihii wasiirada ee maamulka Waqooyi Bari. Markii lagu dhawaaqay, buuq ayaa isqabsaday barihii bulshada. Nimankii Habargidirna afkay furteen, afka ayay furteen oo waxayba leeyihiinba Waqooyi Bari abaal weyn baan u galnay. Waa u soo noqon doonaa ninkaasna, waa u jawaabi doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo caleemasaarkii magaalada Laascaanood iyo sidoo kale, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, madaxdii maamul goboleedyada, kuwa ka qaybgelayo iyo kuwa diiday inay ka qayb galaan caleemasaarkaas ayaan idiin rabaa inaan faahfaahiyo. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan like saara si uu meel fog noogu gaaro. Aragtidiinnuna waa muhiim. Waxaan rabaa inaan ku hormaro sawirkaad aragtaan waa madaxdii beesha Habargidir. Waxay hor dhooban yihiin madaxtooyadii Soomaaliya, waxay la kulmayaan madaxweynaha Soomaaliya, waxay kala hadlayaan magacaabista iyo qaabdhismeedka maamulka Waqooyi Bari. Xalay baa lagu dhawaaqay golihii wasiirada. Golaha wasiirada Habargidirsho waxay doonaysay shan iyo afar iyo saddex iyo meelahaas inay ka helaan, halna waa ka waayeen. Waana runoo dee maamulkaas maamul Daarood oo ay dhisteen niman la yidhaahdo Warsangeli iyo niman la yidhaahdo Dhulbahante oo ay ku midoobeen ayuu ahaa. Haddii deegaano yar oo la dego wax looga helayo, annaga deegaano gobolka Sanaagana waa degnaa, annaga Mareexaana Laascaanood iyo aaggeedana waa degnaa oo qoysas baa naga degan. Qoysaska iyagii waa tirsannay oo inay wax noo gooyaan kuwa Habargidir oo meesha degan iyo kuwa iyagu inay isla eg yihiin baan aragnay. Waagii waxaan niri nimankii Dhulbaanta, war annagana waxna siiya haddaad nimankaanba guddoomiyihii baarlamaanka siiseen. Annaga waa naloo joojin waaye. War Curad baan nahay, war Daarood baan nahay, dhan walba annagoo meesha weliba odayaasha habeennimo Laascaanood galay, annagaa erge habeen gishay Laascaanood annagaa ka jirnay. Waa naloo diida, waa nala cayrshay. Annagii sidaa nala cayrshay waxaanu islahayn waxaa la idinka jeclaaday nimankaa Habargidir. Waxa la idinkaga jeclaadayna waan garan la'ay. Hadda Habargidirtii aanu rabnay inaannu ilaacayno oo aanu shalay ku eedeynayna inay Dhulmaanta ayaga naga siiyeen wixii aanu lahayn ayaa maanta qaylinayo. Waxay ku hayaan 50-50 golaha wasiirada. Hadda wiilkaa yarkaa wuxuu leeyahay iyo kuwo kale oo qaylinayo baraha bulshada ka qaylinayey oo dhalinyaro ah. Waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada Habargidir, waxay horta aaminsan yihiin nimankan Habargidir maamulkan Waqooyi Bari inay ayagu sameeyeen, inay aqoonsiga Waqooyi Bari ayagu keeneen. Waxay leeyihiin haddii aan wasiiro nala siin, haddii aan mataqaanaa wax weyn nala siin, war waxa ka weyn oo la idin siin lahaa guddoomiyihii dhammaa oo baarlamaanka maxay yihiin? Ma wasiirre aad raadinaysaan? Mideeda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, hadda waxay leeyihiin madaxtooyada shir baa ka socda.
Waa qaylinahayaan oo miidiyihii o dhan waa ka qaylinayaan. Waxay leeyihiin aqoonsi baan la noqonaynaa. War ma aqoonsi baad innaga naga iibsateen mise dowladda Xamar joogta waa dowlad Habargidir? Soo dowlad Soomaaliyeed maaha? Soo dowlad la wada leeyahay maaha? Mise sheer goormaanu sheer wada galna? Goormee Dhulbahanta iyo nimankaa Habargidir inay wax wada qaybsadaan? Oo waxaan arki jiray qof la yidhaahdo waxaan suuqa geli, waxaan markaad soo gadid lacag dheeri ahaad leedahay. Wanimayow, marka nimankan Habargidir hadday Dhulbahanta shaqa idiin dirsadeen ah inaad maamulka beec geysaan oo aad la gaddaan ood aqoonsiga keentaan oo idin dhaheen waxbaan idiin dul saaraynaa oo dulsaar baad ku leedihiin, noo sheega. Haddii dhul aanaan innagu aqoon oo Habargidir deggan tahay uu ku yaallo gobolkan Sool uu ku yaallo ama Sanaag ku yaallo, noo soo sheega. Horta xaggee degtaan? Meeshaad degtaan Laascaanood baan wax ka degnaa iyo xaafadaan waxba laguma hele. Mideeda kale waxaan leeyahay oo nimankan Dhulbaante waa idiin roonaadeen, guddoomiyihii baarlamaanka ayay idin siiyeen, dowladduna way soo socotaa oo agaasimayaashiibaa dhiman oo mataqaanaa wasiir ku-xigeenadiibaa dhiman oo waa niman yahow isdejiya. Weliba waxaan la hadlayaa Rooda iyo dhallinyaradan kale oo baraha bulshada ka qaylinayso. War dowladdii dib bay jidhaa, wax badan baa dhiman, wasiir ku-xigeenadiibaa dhiman, wasiiru dowlayaashiibaa dhiman, agaasimayaashiibaa dhiman. Buufkan iyo orodkan iyo qayladan iyo waxaan joojiya nimanyo. Nimankaa Dhulbahantay sallaa dabadeen ka gelin, ha isku dirinina. Annagay wax noo diideen, adinkay shalay idiin roonaadeen. Marka inaad maanta tirahdaan abaal baan u galnay oo baabuur baan siinay oo Firdhiye baabuurkii uu watay, wuxuu leeyahay hadda yarkaan Firdhiye baabuurkii u horreeyey oo uu kaxaystay annagaa siinay, dad baa nooga dhintay, waanu ku dhammaanay. Waxaa la yidhi ninkii qudax intay muddo aan iska bixin ee dhulka ku garaaca asagaa ugu talagalay inay ku fogaato. Waana runoo nimankaasu hadda nimankii Habargidir Waqooyi Bari isbaaray u dhigteenba. Waxay leeyihiin aqoonsigii baan la noqonaynaa, haddii kale wasiirada laba wasiir ha nala siiyo. War xaggee degtaanoo wasiirada ku qaadanaysaa? War isdejiya. Maya, maamulkan xunkaa awalba annaga. War maamul nidaam ku yimid oo maamulada la mida weeye. Ma buush aad meel kaama ka dhisteenbaa ood oodihii iyo dhigihii kala fakanaysaan ood kala tegaysaan ood bacda aduu keento anna dhigaha keenay miya? Soo maamul nidaam le maaha? Soo awood qaybsi iyo deegaan wax laguma qaybsan? Seed wax wadaa? Hadda shir baa socda, wuxuu ka socdaa madaxtooyada. Guddoomiyihii baarlamaanka, madaxdii ugu sarraysay beesha Habargidir dhammaantood waxay shir ku leeyihiin madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynahay la shaqeeyaan. Kolley arrintaasu waxay noqoto waa arki doonnaa. Se waxaan leeyahay qolo walbe oo la siiyo, waxaa la yidhi dhadhanhaa dhergaana ka daran miyayd mise dhadhanshaana. Nimankan waxaysan xaq u lahayn baa awal la siiye. Inay sii raadiyaan waxaysan xaq u lahaynna xaq bay u leeyihiin, sababtoo ah nin haddii aad siisid wax uusan mudnayn oo uusan deegaan iyo tira ku helin, guddoomiye baarlamaan waa ogna, madaxweynaha maamul goboleedka waxaa ku xiga guddoomiye baarlamaan. Ninka guddoomiyaha baarlamaanka la siiyey ee maanta wasiirro u ooyahayo oo ku haya waxa ha nagula kala wado meesha, waa nagula qiyaamay, oo qaylinahayo oo afka furtay, muxuu la qaylin? Haddii deegaan la dhaho waxa lagu qaybsado, waxaan anigu aaminsanahay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaankaba waxaa xaq u lahaa nimankaas Warsangeli baa xaq u lahaa. Marka inay maanta raadshaan, dee adaa meesha keenay. Marka si kastaba ha noqotee, qodobkaas halkaasaan rabaa inaan uga baxo, iyo wixii ka soo kordhaba waa arki doonaa.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan idiin sheego magaalada Laascaanood caleemasaarkii diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa ka soconayo magaalada. Madaxda maamul goboleedyadana dhammaantood casumaad baa loo dira. Si dhab ah madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ayay u diideen inay ka qayb galaan caleemasaarka Laascaanood ka dhacay. Sidoo kale waxaa la ii sheegay madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeedna cududaar ayay iyaguna keensadeen oo in ama dib loo dhigo ama aysan ka qaybgeli karin ayay soo bandhigeen oo madaxweynaha Soomaaliya ay u soo bandhigeen. Madaxweyne Qoorqoorna kolley aragtidiisu ma cadda inuu ka qaybgeli doono iyo inuusan ka qaybgelayn, laakiin barnaamijyadeennada dambe ayaynu ku ogaan doonaa wixii ka soo kordha iyo xaaladdu hadba sida ay noqoto. Waa idin salaamaya jaalayaal, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Muuqaalkaana sii leegareeya.